Raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Maantana kusoo dhawaada caysh aan inaba caadi ahayn oo maasha Allah oo hilib lagu kariyey. Dhexdiisa waxaa ku jiro hilib iyo qudaar ayaa ku jirta, saad ku arki doontaanba, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay haddee saxaabay, maasha Allah, geedkaas oo maarata laga sheekey karinin sidaas ah lagu shubay, maasha Allah ah. Hadda waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyana hadda daawasho wacan. Bismillaah. Saxaabi, halkan waxaan ku haystaa 1 kiilo bur ah. Sidoo kale waxaan haystaa cusbo yar, wax yar oo sonkora, hal qaada iyo wax yar camal, hal bakeeri oo caano ah, hal bakeeri oo biyo ah. Waxaan haystaa wax yar oo baking ah. Waxaan dhihi tegay carfi, bahasha carfiso ayaan haystaa. Waxaan kaloo haystaa, waxaa waaye bahasha la yiraahdo cajiinkii oo ku kaxeyn lahaa, leebito saa u taqaanaanba. Marka intaasaan rabaa inaan isku qaso. Marka hore waa isku dhex walaaqaa si oo waxaan rabaa isku dhex galo. Sidoo kale laba xabo oo kunan waa haystaa oon isticmaali rabo. Wax yar oo saliidana waa ku daraya oo hal qaado. Wax yar bur caanahan ku daraa hadda. So biyaha haddii aan u baahdan isticmaalaya, haddii kale caano igu filnaadana okay waaye. Caanaha dhan waan ku wada daray. Wax yar oo biyahan isticmaalaa, biyaha xoogaa qandac waaye. Caanaha xataa ayaga laftirkooda xataa waa soo qandiciyey. Wax yaraa macnaha dabka soo saaray. Aan si fiican u xasho. Wax walba bur ah marka la qasaayo oo macnaha saan oo kale aa u qasaysid, waxaa la rabaa inaad si fiican u xashtid si uu hadhowdiina si qurxan uu kugu soo baxo. Cayshkoo kale qurux uu ku noqonaya. Soo haddii aad xashto sida bur rootiga oo kale, xashidaa loo badiyaa. Hadda kaamirada ka wareejinaa, si fiican aan usoo xashaya insha Allahu. Hadda si fiican aan usoo xashay. Soo si khafiif aa la rabaa inaad ka dhigtid oo saas sabiibax camal uu kuu noqdo isaga dhan. Saas u xashtay. Marka hadda meelaan ku daboolaa insha Allahu si uu maaragtay usoo kaco. Idan ayaan soo diyaarsaday, dabkaan hadda saartay, saa ujeedaan dabku saaran yahay. Marka waxaan ku dari rabaa hal qaado oo maraq digaaga aan rabaa inaan ku darsado soo oo cusbo ugu noqdo, iyo sidoo kale waxyaabo yaryar oo xoogaa xawaajiyaal aan rabaa inaan ku daro. Xawaaji marwo ayaan ku darsanaa hadda. Sidoo kale tuun yar oo qalalan, tuunta kalena dib ayaan uga darsanayaa. Intaana waxaan rabaa dabka inaan isla saaro, wax saliida laguma darinin. Sida oo maaragta sambuuska hilibkiisa oo kale u karin laheed oo kale ayaa u karinaysaa, saliid inaad ku darto ma ahan. Intaana hadda dabka isla saaraa si iskugu sii karsamo. Hilibkii waa kan, waa iisoo qalay, xoogaa yaroo biyahana inta kusoo daray si uu iigu bislaado, sababtoo ah waxaan nacaa inuu ceeri ceeri iga noqdo. Marka hilibka si fiican aan usoo bisleeyay. Marka hadda waxaan ku darsanaa insha Allahu tuunta iyo kabsar caleenta.
Meeshan waxaan ku haystaa basal cad, basal gaduudan iyo barbarooni iyo baradho. Baradhada waa aan soo kariyey, waa ay bisishahay, saa ujeedaan, waa kaasa. Xoogaa yar aan soo kariyey si jileec u noqoto. Dabka waa ka daminayaa. Waxaan haystaa cheese-kan aan ku dhex darsanayaa. So waxaan rabaa yar uu iigu kululaado cheese-ka. Waa kanaa, sida waa kasoo dejiyey. Waxaan suubinayaa saan u kukuusaya xoogaa, macnaha cheese-ka waxaan ugu darsaday inuu xoogaa kuuskuuska uu ii waxeeyo. Qofkii rabaa hadduu rabo sidiisa ku isticmaali karaa, inuu cheese qasab ma ahan inuu ku waxeysto. Waa kaasa, waa soo diyaariyey. Hadda inaan burkii samaysto waaye. Marka soo saan waxaan suubinayaa, sida tan ayaan rabaa, saas camal xoogaa yar inaan soo kuuskuusto. Meeshaan waa soo diyaarsaday, waa soo dhaqday, nadiif waaye. Diyaariyey ayaan waxaan sameynayaa. Dhexdaan ka gelinaa, saanaan uga soo qabanayaa. Haddana meelaan sii dhigaa wax yar. Si oo waxaan rabaa oo ceyshkii la ekaado, caadiga loo fidinayo kale. Intaan fidi lahaa sanaa ka fiican. Perfect, saas ku noqon. Diyey dhinaca kalena u gediyay, sida maaragtay sawaayadda camal oo kale ayaan saliid yaraan marinayaa. Dhinaca kalena u gedinaa. Laabtay kor iyo hoosba. Wax yar waad fidi kartaa, saan waad dhigi kartaa oo dhib ma laha. Daboolaa si uu bislaado. Dhinaca kalena ka bislaato, ayadana sidoo kale u daboolaa. Daboolka wuxuu ka dhigaa huuru ka dhigaa, marka huuriyana wuxuu way bislaanayaan. Wax yaroo saliidaan rabaa korka ka marinaa. Maasha Allah, qurux gaduud ay noqotay. Hilibkana waa uu bislaa oo sababta si fiican aan usoo bisleeyay, si oo maaragtay waxyaabaha hilibka ciirinka iyo maaragtay burka ciirinka cudurro badana laga qaadaa, ma fiicno.
Inaa iska karisid waa markasta. Hadda waa ka bixinaa. Bismillah asxaabay, hadda waa kaasa saasa kusoo dhameeyey. Maasha Allah, geeda quruxdaasa kusoo baxday, aada u jeediin, aada iyo aad ayayna u qurux badan tahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.